Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray haweenay aad u da'weyn. Haweenaydaasi da'da weynayd waxa ay ahayd mid ka tilmaaman magaalada ay degganayd. Aad bay u shaqo badnayd, waa ay dadaali jirtay haweenaydaasi. Waxa ay haysatay laba carruura, iyagoo aad u da'yar ayuu geeriyooday aabbahoodii. Iyada ayaa u dagaalami jirtay oo waa ay u shaqayn jirtay carruurteedii, iyada ayaa barbaarin jirtay. Haweenaydaasi waxa ay caano ku iibin jirtay waddooyinka waaweyn oo mara magaalada iyagu ay degganaayeen. Labadeedii wiil mid waxa uu ahaa curadkeedii, midka kalena waa uu ka yaraa. Haweenaydaasi waxa ay awoodi weyday labadeedii wiil in ay geyso goobaha waxbarashada. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay u wacday labadeedii wiil, waxa ay ku tidhi: "Carruurteydiyey, anigu waxa aan ahay fakhri, keliya waxa aan awoodaa wixii aan idinku quudin lahaa. Ma awoodi wax waxbarasho aan idinkaga dhiibo. Waxa aan doonayaa labadiinnii mid ka mid ah in aan geeyo waxbarashada." Hase ahaatee wiilkeedii coradka ahaa ayaa ku yidhi hooyadiisii: "Hooyoy, walaalkaygii aad buu u yar yahay, anigu waxa aan ahay qof weyn. Waxa aan doonayaa anigu inaad dhigaysid goobaha wax lagu barto. Waxa aan doonayaa waxbarashadeedii markii aan dhammeeyo in aan idin caawiyo oo aan kaa joojiyo shaqadan foosha xun oo maalin weliba qoraxda aad ku iibinayso caanaha iyo daangada." Hase ahaatee haweenaydii da'da weyneyd waxa ay go'aansatay wiilka coradkeedii ah in ay geyso waxbarashada. Waxa ay geysay wiilkeedii coradka ahaa iskuul ku yaalay magaaladoodii. Haweenaydaasi da'da ahayd maalin weliba shaqadeedii ayay wadan jirtay oo waxa ay waddooyinka ku iibin jirtay caanada iyo daangada. Intaasi ayay wiilkeedii weyn waxbarashada kaga bixin jirtay, wiilkeedii yaraana ay ku quudin jirtay. Haweenaydaasi dadka magaaladeedii degganaa waxa ay ku xaman jireen in ay tahay haweenay adadag oo shaqo badan, waayo ninkeedii carruurteedii oo aad u yaryar ayuu geeriyooday. Iyada ayaa u dagaalamaysay oo u shaqaynaysay carruurteedii. Weligeedii dadkii magaaladeedii degganaa wax caawinaad ah ma aysan weydiisan. Dadka magaaladeedii degganaa arrinkaasi ay ku xamayn jireen. Caanahaasi yar oo ay ku iibinaysay waddooyinka waaweyn ee ku yaalay magaaladaasi ayay carruurteedii ku quudin jirtay, waxna ku bari jirtay. Maalin weliba waxaa ku dhici jiray cadceed aad u kulul. Waxa ay sugaysay mar un wiilkeedii weyn in uu dhammeeyo waxbarashada. Rajadeedii ugu weyn waxa uu ahaa wiilkeedii coradka ahaa. Waxa ay sugaysay mar un in uu ka kaxeeyo cadceeddaasi kulaylka badan. Ugu dambayntii wiilkeedii coradka ahaa waxa uu ka qalin jabiyey iskuulkii, sidoo kale jaamacaddiina waa uu dhammeeyey. Natiijo aad u wanaagsan ayuu keenay oo imtixaankiina waxa uu ka noqday kaalinta koowaad. Haweenaydaasi faqriga ahayd aad bay ula yaabtay wiilkeedii dadaalka uu sameeyey. Hase ahaatee wiilkaasi halkaasi kuma uusan fadhiisan. Shirkadooyinkii waaweynaa oo ku yaalay magaaladoodii ayuu shaqo ka raadsaday. Markii ay arkeen buundooyinkii uu keenay imtixaankiisii, aad bay ula yaabeen oo si deg deg badan ayay shaqo ku siiyeen. Haweenaydii da'da ahayd oo miskiinadda ahayd, wiilkeedii coradka ahaa waxa uu helay shaqo aad u wanaagsan. Ugu dambayntii guri aad u qurux badan ayuu magaaladaasi ka dhistay oo waxa uu cadceeddii kulaylka badnayd ka soo kaxeeyey hooyadiisii iyo walaalkiisii yaraa. Waxa uu dejiyey gurigiisii quruxda badnaa. Wiilkii coradka ahaa waxa uu go'aansaday in uu guursado. Waxa uu magaaladaasi ku arkay haweenay aad u qurux badan. Waxa uu ka codsaday in uu guursado haweenaydaasi, iyaduna waa ay ka aqbashay oo guurkoodii ayaa dhacay. Haweenaydaasi markii loo soo guuriyey gurigaasi waxa ay noqotayba mid shar badan oo musiibo badan. Waxa ay caqabad ku noqotay wiilkii yaraa iyo hooyadiisii. Maalin weliba haweenaydaasi da'da weyneyd iyo wiilkeedii waxa ay ku odhan jirtay: "Anigu ninkaygii shaqo ayuu jiraa oo subaxii ayuu kallahay, adinkuna waxa aad ku raaxaysanaysaan lacagta ninkaygii. Arrinkaasi ma soconayo, waa inaad shaqaysaan." Haweenaydii da'da weynayd shaqadii adayga badnayd oo caanaha ku iibin jirtay waddooyinkii cadceedda badnaa waxaaba uga daray shaqadii ay ka qaban jirtay gurigaasi. Maalin weliba Waxa ay masixi jirtay oo nadiifin jirtay gurigaasi oo idil. Waxaa ku qasbi jiray arrinkaasi haweenaydii uu qabay wiilkeedii. Wiilkii yaraa aad buu u dhibsaday arrinkaasi. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegey haweenaydii walaalkiisa uu qabay. Waxa uu ku yidhi, walaashaydiiyey, hooyadaydii arrinkan foosha xun oo aad ku samaynayso waa inaad ka joojisaa, haddii kale waxa aanu sheegayaa walaalkaygii iga weyn, adiguna halkaasi waa aad ku ceebooweysaa. Hase ahaatee haweenaydaasi waxa ay ogeyd ninkaasi in uu aad u jecel yahay oo marnaba uusan diidayn hadalkeedii. Waxa ay ku tidhi, waa inaad u sheegtaa oo weliba si deg deg badan aad ugu sheegtaa walaalkaadii. Waxaa ballan igu ah adiga iyo hooyadaadii in aadan ku nasan gurigaanii. Wiilkaasii yaraa iyo hooyadiisii maalin weliba gurigaasi ayay masaxi jireen oo waxa ay qaban jireen howlihii yaalay gurigaasi oo idil. Wiilkii yaraa arrinkaasi aad buu u dhibsaday. Waxa uu ku yidhi hooyadiisii, aan u sheegno walaalkeenii. Hase ahaatee hooyadiisii ayaa ku tiri, wiilkaygiiyow, walaalkaadii dhowaan ayuu guursaday, ma doonayo in aan sabab u noqdo guurkiisii. Waxaa laga yaabaa in uu caroodo oo uu furo gabadhan. Haweenaydii da'da ahayd iyadoo ilaalinaysa guurka wiilkeedii ayay dhibaatadaasi u mari jirtay oo shaqo aad u adayg badan ayay ka qaban jirtay gurigaasi. Wiilkii yaraa waxa uu u dulqaadan waayey gumaysiga ay gumaysanayso haweenaydaasi. Waxa uu u tegay walaalkiisii ka weynaa. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, adigu gurigan waxa aad ka tagtaa subaxii. Gurigan waxaa ka dhacaya arrimo aad u cajiib badan. Haddii aan kuu sheego, hubaal waxaa gubanaya jirkaagii. Hooyadaadii oo aad ka soo kaxaysay waddadii ay ku iibinaysay caanaha oo aad doonaysay in ay ka nasato shaqooyinkii ay qabanaysay sanooyinkii faraha badnaa. Hooyadeennii maalin weliba guriga ayay ka shaqaysaa oo subaxii waxa ay masaxdaa oo ay nadiifisaa guriga oo idil, oo howlaha guriga oo idil waxaa qabata hooyadeennii. Subaxii ilaa maqribkii anniga iyo hooyadeydii waxa aan ka shaqaynaa gurigan oo xaaskaagii ayaan u shaqaynaa. Wiilkii coradka ahaa arrinkaasi aad buu u dhibsaday oo waxa uu u tegay xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygiiyey, hooyadeydii waxa aan doonayaa faraha inaad ka qaaddo oo ay ku nasato gurigan, iyada iyo walaalkaygiiba. Waxa aan kuu keenayaa shaqaale kaaga shaqeeya gurigan. Hase ahaatee haweenaydaasi waxa ay ku kalsoonayd jacaylka uu jecel yahay ninkeedii. Waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, looma baahna shaqaale. Gurigan waxaa jooga hooyadaadii iyo walaalkaadii kaa yar. Shaqada guriga iyaga ayaa qabanaya, aniga ayaa doonaya arrinkaas. Waxa ay ku tidhi, arrinkaas haddii aad iga diiddo, hubaal gurigan waa aan kaaga tegayaa. Ninkii waxa uu ka doorbiday xaaskiisii in ay ka tegi lahayd hooyadiisii iyo walaalkiisuba in ay ka shaqeeyaan gurigaasi. Waxa uu ahaa wiil abaallaawe ah. Waxa uu ilaaway hooyadiisii dhibaatadii ay u soo martay. Waxa uu ka doorbiday haweenaydaasi in ay guriga ka tegi lahayd hooyadiisii in looga shaqaysto gurigiisii. Wiilkii coradka ahaa waxa uu tagay walaalkiisii ka yaraa. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, adiga iyo hooyadeydii gurigaygii ha iga dumin oo xaaskaygii ha igu dirin. Howlaha guriga laga qabto aad bay u yar yihiin, waa inaad qabataan. Maalin weliba gurigaasi waa lagu gumaysan jiray. Hase ahaatee haweenaydii da'da ahayd waxa ay ahayd haweenay shaqo badan oo ad adayg badan. Waxa ay ku tidhi wiilkeedii yaraa, wiilkaygiiyow, marba haddii aan shaqaynayo waxa aan garanayaa sida loo shaqaysto. Waa aan shaqaynayaa oo shaqadaydii ayaan ku laabanayaa. Nolosheennina innaga ayaa maaraynaynaa. Waxa ay biloobeen in ay ka shaqeeyaan waddooyinka. Dadkii magaaladoodii deganaa waxa ay ku xamanayeen wiilkii coradka ahaa in uusan ahayn wiil wanaagsan oo hooyadiisii iyo walaalkiisii ay ka shaqaynayaan waddooyinka kulaylka badan, isagana u hayo shaqo aad u weyn. Haweenaydii da'da ahayd oo aad adayga badnayd waxa ay ku tiri wiilkeedii yaraa, wiilkaygiiyow, anigu aad baan u gaboobay. Waxa aan dareemayaa xanuun daran. Waddadaasi kulaylka badan ma aadi karo. Waxa aan u dulqaadanayaa gurigan in aan ka naqdo booyaas ama shaqaale. Waa aan u shaqaynayaa xaaska wiilkaygii. Wiilkaygiiyo, waddadu cadceeddeedii aad bay u kulushahay, aniguna waa aan gaboobay, uma dulqaadan karo kulaylkaasi faraha badan. Waxa aan u sabrayaa dhaqanka foosha xun oo la igula dhaqmayo gurigan. Haweenaydii Maalin weliba gurigaasi ayaa looga shaqaysan jiray. Hase ahaatee wiilkeedii yaraa arrinkaasi aad buu u dhibsaday. Waxa uu u tegey walaalkiisii weynaa. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, hooyadeennii aad bay noogu dadaalaysay, dhib faro badan ayay noo soo martay. Waxa ay go'aansatay adigu in ay ku geyso waxbarashada, waayo aad bay kuu jeclayd. Wax ayay ku bartay oo waxa ay ku gaarsiisay ilaa heerkan adigu aad joogto. Hooyadeennii aad bay u gabowday oo waa ay xamili weyday shaqooyinkii ay ka qabanaysay waddada. Waxa ay ku soo aruurtay gurigaadii. Waxa ay gaartay wakhtigii ay nasan lahayd oo adigu kugu nasan lahayd. Aad baa loogu dhibayaa guriga, walaalkaygiiyow. Waxa aan doonayaa hooyadeydii in aad ka celiso xaaskaagii. Hase ahaatee ninkii ayaa ku yidhi, walaalkaygiiyow, shaqada guriga ma dhib badna. Hooyadeennii waxa ay la mid tahay iyada oo nasanaysa. Waxa aan doonayaa xaaskaygii in aadan igu dirin oo aad u dulqaadataan shaqada aad ka qabanaysaan guriga. Wiilkii yaraa arrinkaasi waa uu xamili waayey oo waxa uu u dulqaadan waayey hooyadiisii iyada oo gabowday oo haya xanuun daran, maalin weliba in looga shaqaynayo gurigaasi. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii yaraa waxa uu isku xiray qolkiisii, waa uuna ka soo bixi waayey. Markii uu shaqada ka soo laabtay walaalkiisii ka weynaa waxa uu arkay hooyadiisii oo aad u murugaysan. Waxa uu ku yidhi, hooyoy, maxaa kugu dhacay? Waxa ay ku tidhi, wiilkaygii yaraa aad buu u caraysnaa, waxa uu isku xiray qolkan subaxii, ilaa haatan qolka ayuu ku jiraa, waa uuna ka soo bixi waayey qolkan. Hooyoy, iska seexo, wiilkaadii waaga haddii uu baryo isaga ayaaba ka soo baxaya qolka. Waxaa baryey waagii, waa uuna ka soo bixi waayey wiilkii yaraa qolkii uu ku xirnaa. Wiilkii coradka ahaa shaqadiisii ayuu aaday. In yar kadib waxaa laga wacay shaqadii. Waxaa wacday xaaskiisii. Waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, anigu waa aan baqanayaa, waxa aan ka baqanayaa walaalkaagii yar, waayo shalay ayuu isku xiray qolkan, ilaa haatan qolka ayuu ku jiraa. Hooyadiisuna waxa ay ku oynaysaa albaabka qolka. Wiilkii coradka ahaa arrinkaas aad buu ula yaabay oo waxa uu ka soo cararay shaqadiisii. Waxa uu yimid gurigii, waxa uu jabiyey albaabkii. Waxa uu arkayba walaalkiisii ka yar oo xarig qoorta ugu xidhan oo goor hore naftu ay ka dhacday. Aad buu u argagaxay. Waxa uu la yaabay walaalkiisii waxa uu isku dilay. Hooyadiisii da'da ahayd markii ay aragtay wiilkeedii yaraa oo halkaasi ku dhintay, aad bay u naxday, iyaduna isla goobtaasi ayay ku geeriyootay. Wiilkii coradka ahaa hooyadiisii iyo walaalkiisii ka yaraaba sababtiisii ayay u geeriyoodeen. Aad buu u naxay oo uu u argagaxay. Arrinkaasiina waxa ay ku abuurtay baqdin faro badan. Waxa uu galay qolkii, waxa uu arkay waraaq aad u dheer oo uu qoray walaalkiisii ka yaraa. Hase ahaatee markii uu furay warqaddaasi waxaa ku qornaa: walaalkaygiiyow, hooyadeennii aad bay noogu soo dadaashay, dadaal faro badan ayay nagu bixisay, waxa ay ku gaarsiisay heerkan adigu aad taagan tahay. Adigu waxbaad baranaysay, iyaduna waxa ay caano ku iibin jirtay waddooyinka waaweyn oo ku yaala magaalada. Waddooyinkaasi waxa ay ahaayeen kuwo kulayl badan. Min yaraantaadii ilaa aad ka noqotay qof wax bartay, hooyadeennii ayaa ku garab taagnayd. Qofka adigu aad tahay iyada ayaa kaa dhigtay. Adiguna abaalkeedii maxaad ugu beddeshay? In aad ku shaqaysato oo gurigaadii ay kuu nadiifiso maalin weliba. Abaalkeedii sidaasi ayaad ka dhigtay. Weligeedii waxa ay ku taamaysay mar un adigu in aad hesho shaqo wanaagsan si iyadu ay u nasato, waayo aad bay u daalneed. Min yaraanteennii ilaa aan ka weynaano ayay noo shaqaynaysay hooyadeennii. Adiguna abaalkeedii waxa aad ugu beddeshay musqulaha gurigaadii in ay dhaqdo hooyadeennii. Abaalkeedii aad baad ugu ciyaartay. Walaalkaygiiyow, waa aad og tahay in aan ahay qof qaba baahiyaha gaarka ah oo aan ahayn qof shaqayn kara. Haddii aan ahaan lahaa qof qaban kara shaqooyinka adag, hooyadaydii adigu kuuma baahnaan lahayn, aniga ayaa u shaqayn lahaa. Aniguna arrinkaasi waa aan u dulqaadan waayey oo waxa aan ka doorbiday in aan arki lahaa hooyadaydii oo dhaqaysa musqulaha wiilkeedii. Arrinkaasi waa aan u dulqaadan waayey. Waxa aan ka doorbiday in aan ka tago dunida oo idil. Maantana waxa aan u geeriyoonayaa adiga daraaddaadii. Walaalkaygiiyow, dardaarankaygii markii aad aragto, waxa aan rajaynayaa in aad wax ka beddesho dhaqamada xun aad kula dhaqmayso hooyadeennii. Waxa aan kuu rajaynayaa khayr badan. Sidaasi ayuu u qoray walaalkiisii ka yaraa. Wiilkii coradka ahaa Warqaddaasi markii uu arkay aad buu u naxay, waa uu u dulqaadan waayey dardaarankii xanuunka badnaa ee walaalkiisii ka yaraa. Maxaa laga gaaraa? Hooyadii uu daryeeli lahaa waa ay geeriyootay. Walaalkiisii oo qabay baahiyaha gaarka ah, xilligii uu ugu baahnaa in uu daryeelo waa uu daryeeli waayey. Wiilkii coradka ahaa aad buu u qoomameeyey. Maxaa laga gaaraa? Ceel iyo qoomamo maxay u tarayaan? Hooyadiisii iyo walaalkiisuba waa ay geeriyoodeen. Waxa uu ku xanaaqay xaaskiisii, aad buu ugu carooday oo waxa uu ku sigtay in uu dilo, nafta uu dhaafiyo. Waxa uu ka eryaday guriga, waa uuna furay xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi, adigu haddaadan ahaan lahayn, hooyadaydii iyo walaalkaygii iga yaraa waa ay noolaan lahaayeen. Wiilkii coradka ahaa xaaskiisii waa uu eryaday, isaguna ilaa uu ka geeriyooday waxa uu ku noolaa murug iyo ceel faro badan. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa: mar weliba waxaa wanaagsan oo habboon intii aad qoomamayn lahayd, inta goori goor tahay waa inaad samaysaa wixii wanaagsan oo aad u aragto in ay wanaagsan yihiin. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyowgan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.